Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Haddii aad aragtid Sokorow aa isla joogno, maxaa kugu soo dhacaya is leedahay? Maanta waxay soo bandhigi rabaa sokorta iyo liilay. Waxaan isla joognaa Injineer Sokorow. Muddooyinkan isma arkin, laakiin maanta waxaan joognaa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Foorilow aan joognaa. Dhinaca waxaa naga xigto degmada Dharkeynley, dhinacna waxaa naga xigto degmada Kaxda. Marka waxaan leeyahay asxaabta, maanta waxaa joognaa, sida arkaysiin, waxaa naga dambeeyo guri bacweynaha oo wejiga hore aad u qurux badan oo sida sar camal loo dhisay aan naga dambeeyo. Sokortaas la joognaa. Waxaan gudagelaynaa gudaha gurigan, qiimaha ku baxay farsamada ahaan, qiimaha ku baxay farsamadiisa iyo wixiibo. Waxaa laga yaabaa asxaab badan inay sokorta ay markaan aad isku fahmeen, saacaddan waa isla jaan qaadeen, waa isla socdaan. Sokorow, marka ugu horeyso, muddaan kala moognaa, wax badanaa dhista gadaashay, waa kala mashquulnay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal dibadda waxay joogaan salaamihin 114 yani ilaahay caafimaad caafimaad.
Aamiin, aamiin, aamiin. Dadka u duceysaa.
Awlaad la'aan Ilaah awlaad ha siiyo.
Aamiin.
Awlaad Ilaah awlaad aaga dhigo. Islaam bacdigeed waxaa la joogaa macalinkeyga, ninkana laagta iyo sheerka noogu dadaala, waana garab qabateen. Alxamdulilah, waa niga mahad celinaa. Ilaahay jisideeda khayr la janna Ilaah ka dhigo. Marka asxaabta waxaan tusaa in hadda aan soo dhawaad.
Gurigana dhistay mo waa nusboos, cabirkiisa yahay 10 20.
10 20.
Intay ka bilaabeynaa marka?
Saddex qol.
Saddexdan qol, macnaha laba qol ilaa saddex qol, shan qol waaye mo.
Shan qol waa.
Qaybtan koowaad maxaa waaye? Iridan inta musqusha waaye, ta musqusha waaye.
Waa qaybta saddexda qol, inta baranda waaye.
Soo soco, inta baranda waaye.
Baranda waaye.
Haye.
Inta waxaa waaye saddexda qol meesha u dhexaysa.
Inta baranda waaye. Qaybtan wuxuu la sameeyaa macnaha.
Qaybta waa kana kuraaxaysa, dhexdeeda kuraaxaysa waa Saddex qol waa kana.
Haye. Kan qolka miya?
Kushin waaye.
Kushin waaye. Soo soco kaamiraman. Kan kushinka raashinka lagu karsanayo waaye.
Haa. Inta waxaa qaybta saddexda qol, haddana waxaa aadaynaa qaybta laba qol.
Qaybta macnaha inta waxaa ahayd jikay ahayd. Waa
Inta qolyaal waaye.
Kan qol koo waaye.
Labo.
Kan qol koo waaye. Kan jiif waa la yidhaahdaa.
Haa, qol labo. Kuraaxaysa waaye.
Kan jiif waaye ha.
Haa, dameesha maa kaaga damaaniya ma waaye.
Dal iyo dunya laa joogo.
Joogo waaye.
Safiita la geli karo.
Haa. Safiita ku jirto.
Safiita kor la geliyo.
Aywa.
Safiita kor la geliyo. Kan maxaa waaye?
Qolkii saddexaad waaye.
Qolkii saddexaad isagana. Maasha Allah, sokorta ku fariiraysan. Isagana safiita loo geliyey.
Geesaha laba qaaday.
Sida oo sar camal.
Sar camal.
Laba laba fitaa laga dhigay. Asxaabta waxaan ku jirnaa macnaha nusboos waa, laakiin waa la kala gooy. Qaybna laba qolaa laga dhigay, qaybna saddex qol. Ma waa 20 10 cabirka marka dhulka.
Haa. 20 10 waaye.
Maasha Allah. Soo socda oo ujeediisa koro, wixii warbixin kaleeto oo dhiman sokorta, wixii uu baahan tahay oo macluumaadana, lambarkiisa gaarka ah aa ugula xiriiraya saas mo.
Haa. Qaybtan qaybta laba qol waaye.
Qaybtan waxaa waa qayb iyada laba qol eh waa.
Haa. Waa kana cooga waaye laakiin waa la weyneeyaa.
Waa la weyneyn
Marka waxaa loo weyneeyo dadku waxay rabaan Allah.
Qaybtan marka laba qol waaye.
Qaybta laba qol waaye. Kushiinka waa kana.
Waxaa waaye jikadiisa waaye waa kushiinka. Soo soco.
Inta waa kana.
Labada qol aa soo galan. Dameesha maa kaaga danaanaya duub anaa joogo. Maasha Allah, maasha Allah. Waa qol lama qol waaye, musqul iyo jiko. Saas moo, musqul iyo jiko. Soo soco marka Sokorow. Aad oo fahanay, waa garanay. Wejigaa horena waxaa ka dhigteen daandaans soo maag waay macnaha.
Habsi Allah, habsi.
Si fiican.
Habsi Allah.
Habisi Allah. Wejiga horena waa ku xisheen, nashqad waxaa saarteen oo
Waa wiil la arkay.
Saarna u dhisteen mo.
Fiyoor fiyoor saaran.
Fiyoor fiyoora saarteen.
Jaa furxine. Jaa fiina.
Okay, marka asxaabta, ugu dambeyntii muuqaalkaan soo gabagabeynaynaa. Meel walba aad joogtiin, lambarka Sokoro waa ka siisiin, waa nisaaraa. Wixii macluumaad aa u baahatiin waa la xiriiraysiin, isagaa kala hadlaysiin.
Sokorta guri ahaan qiimaha wax dhan, sababtoo ah dadka horta waa iska jecel yihiin wax ogaadaan. Waxay ku leeyihiin qiimihii xag wax ku samaysa camaa rabnaa. Meeqaani guryaha farsamada kaaga baxay?
Qiimaha ku baxay xataa toos ku dhex galnay waa 11,500.
Aa guryaha ku baxay oo saan loo qurxiyo, macal alaabtii, macal dhagaxii, farsamadii, Wixii oo dhan laisku daro waay waa 11,500.
oo dhan.
Maasha Allah. Hadda waxaa bilaabi rabtaa maqli sokorow daandaansigii la sheegaya camal waa moogtahay muskala inta bilaabi rabtaa, macnaha waa la maseeri mo shaqadiis kale haddaa wadiyey, kii kale waa kana.
Waa kor laka gooya, kor bas.
Nuskiis kale mo muskala. Okay, ugu dambeyntii sokorow waa gabagabeeheynaa muuqaalka, soo xirina. Waxaan leenahay sokorta waa kana, hay sokorta.
Asxaabta waxaan leenahay waa nin salaama 114.
Sidaas iyo nabadgelyo calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Haddii aad aragtid Sokorow aa isla joogno, maxaa kugu soo dhacaya is leedahay? Maanta waxay soo bandhigeen waa sokorta iyo Lilife. Waxaan isla joognaa injineer Sokorow. Muddooyinkan isma arkin, laakiin maanta waxaan joognaa deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Foorilow waxaan joognaa. Dhinaca waxaa naga xigto degmada Dharkeynley, dhinacna waxaa naga xigto degmada Kaxda. Marka waxaan leeyahay asxaabta, maanta waxaa joognaa sida arkaysiin, waxaa naga dambeeyo guri bacweynaha oo wejiga hore aad u qurux badan oo sida sar camal loo dhisay aan naga dambeeyo. Sokortaas la joognaa. Waxaan gudagelaynaa gudaha gurigan, qiimaha ku baxay farsamada ahaan, qiimaha ku baxay farsamadiisa iyo wixiibo. Waxaa laga yaabaa asxaab badan inay sokorta ay markaan aad isku fahmeen, saacaddan waa isla jaan qaadeen, waa isla socdaan. Sokorow, marka ugu horeyso muddaan kala moognaa, wax badanaa dhista gadaashay, waa kala mashquulnay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka dibadda waxay joogaan salaamihin 114 haddii aan noqotin Ilaahay caafimaad caafimaad.
Aamiin, aamiin, aamiin. Dadka u duceysaa.
Awlaad la'aan Ilaah awlaad ha siiyo.
Aamiin.
Awlaad Ilaah awlaad ha ka dhigo. Islaam bacdigeed waxaa la joogaa macalinkayga, ninkana laagtii sheerka noogu dadaala, waana garab qabateen. Alxamdulilah, waa niga mahad celinaa. Ilaahay jisideeda khayr la janna Ilaah ka dhigo. Marka asxaabta waxaan tusaa in hadda aan dhisnay. Soo dhawaad.
Gurigana dhistay mo waa nusboos, cabirkiisa yahay 10 20.
10 20.
Intee ka bilaabeynaa marka?
Saddexda qol.
Saddexdan qol, macnaha laba qol ilaa saddex qol, shan qol waaye mo.
Shan qol waa.
Qaybtan koowaad maxaa waaye? Iridan inta musqusha waaye, tan musqusha waaye.
Waa qaybta saddexda qol, inta baranda waaye.
Soo soco, inta baranda waaye.
Baranda waaye.
Haye.
Inta waxaa waaye saddexda qol meesha u dhexaysa.
Inta baranda waaye. Qaybtan wax loo sameeyaa macnaha.
Qaybta waa kana ku raaxaysa. Dheer.